Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, aad iyo aad baad mahadsan tahay inaad waraysigan aadna siisid. Aan wax kaaga weydiinayna khudbadii madaxweynaha Somaliland uu maalintii shalay ahayd u jeediyey xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland. Xildhibaan, bal ugu horeyn khudbadii madaxweynaha, ha ahaato dhinacyadii uu kaga hadlayay dhaqaale iyo horumarka iyo weliba dhankii siyaasadda, maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ba mahadsantihiin Bulsha TV. Shalay toole waxaa madaxweynuhu jeediyey khudbad labada gole, khudbad sanadeedkiisii ahayd, qodobo muhiimana uu kusoo qaatay oo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalahaba labadaba saameyn ku leh. Waxa uu sheegay madaxweynuhu laba qodob oo muhiim ah, oo qodob yahay in xisbiyadii iyo ururadii uu dib u furi doono, golayaasha xeerdejintana uu soo gudbin doono si ay waajibkooda shuruucda iyo xeerarka ay uga gutaan. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynuhu socdaalkiisii uu ku tegay Addis Ababa inay si kedisa ah iyagoo soo ambabaxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha casuumad loogu yeedhay. Kadibna markuu tegey xafiiskii ra-iisul wasaaraha uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya u sheegay in madaxweynihii Soomaaliyana uu soo socdo, jidku soo jiro. Daqiiqada yar kadibna ay halkaa isku arkeen. Runtii is aragooda wuxuu inooga sheegay in uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya u sheegay in beesha caalamkuna in badan ku daashay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, isaguna uu iminka diyaar u yahay inuu ka qayb qaato wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya sidii arrintooda la isugu keeni lahaa ee loo wada hadalsiin lahaa. Runtii dadaal buu ugu jiray ra-iisul wasaaruhu arrinta Itoobiya. Saameyn dhaqaale iyo mid amnina waa ku leedahay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Somaliland. Marka inuu ka fikiro oo uu ku dadaalo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa arrin ku habboon oo waajib ku ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waayo waa dalka aynu isugu dhownahay, dalka aynu isugu dhownahay ee aynu ma garanaysaa saameyn badan oo dhinacyo walba leh ee aynu ku yeelan karno, isaguna aynugu yeelan karaa. Marka arrintaasi madaxweyne wuxuu sheegay in labada madaxweyneba, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ba ay soo dhaweeyeen. Waxaan rajeynayaa marka arrintaa kolley in ay halkaa kasii socon doonto, Somalilandna si madaxweynuhu sheegay ay u diyaargaroobi doonto inay ka qayb qaadato wada hadallo qoto dheer oo lagu falanqeeyo tabashooyinka Somaliland iyo mabaadi'da goonistaagga ee go-aanka masiiriga ee shacbiga iyo ummaddan qaadatay, sidii uu ugu gudbin lahaa fagaarayaasha la isugu keenayo madaxda Soomaaliya. Waxaase meesha yaalla xukuumadihii ka horreeyey xukuumadda Farmaajo iyo xukuumadihii kale ee ka horreeyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, waxaa jiray heshiisyo badan oo isla soo galeen. Nasiib darro heshiisyadaasi may dhaqangelin mana hirgelin. Marka qadiyadda Somaliland iyo dhinaca Somaliland aan ka hadlayno, waxa weeyaan in marka hore si wada hadalkuu soo dhowaado ay Soomaaliya ogolaataa. Aniga fikirkayga iyo ra'yigayga markaan cabirayo, in ay ogolaato dhammaan heshiisyadii ay hore ugu soo galeen xukuumadiisa ka horreeyey Somaliland la galeen, oo ay ka mid ahayd inaan layska hor joogsan wixii horumar iyo development ah labada dhinactoona, oo iminkana muuqata in xukuumadda Farmaajo ay dadaal ugu jirto habeen iyo maalinba sida ay u horjoogsan lahayd dadaalada horumarineed ee dhaqaale ee siyaasadeed ee kobaca kaabayaasha dhaqaale ee waddanka Somaliland, sida ay u hor istaagi lahayd ee beesha caalamku la garab taagan tahay Somaliland ama ay dee xaqa ugu leedahay deeqaha la siinayo Soomaaliya inay qeybteeda hesho. Culaysyo badan oo uu saaray baa jira Farmaajo, taasoo ka hor imanaysa heshiisyadii ay hore Somaliland iyo Soomaaliyaba ay u wada galeen. Marka hore xukuumadda Somaliland waxaan kula talin lahaa inay diyaarsato dood adag oo ay kaga qayb gasho wadahadallada, iyadoo ka bilaabaysa karnaqsi ay xaq u leedahay Inay marka horeba ahaayeen laba dowladood oo xorriyaddooda midba maalin qaadatay, si ikhtiyaarkooda ah u midoobay, iminkana si ikhtiyaarkooda ah u kala noqday. Way jirtaa culeysyo badan oo beesha caalamku saartay Somaliland oo ay doonayaan inay Soomaaliya dib ula midoodo, laakiin haddana cid isqasbi kartaa ma jirto. Beesha caalamkuna Somaliland kuma qasbi karto. Masiirka ummaddani gaadhayna dunidu si indhala-aana intay uga hor timaado uma diidi karto inay masiirkooda ummaddan iyo go'aamadooda ay qaataan, ay ku shaqeeyaan, ama doonistooda iyo rabitaankooda ay ku meel marto oo ay ku hirgasho. Marka sidii loo kala guri lahaa laba xukuumadood oo walaala ah oo daris ah oo dana badani ka dhexeeyaan oo wada shaqeeyana u noqon lahaayeen, inay ku dadaalaan siday u heli lahayd ayaa looga baahan yahay Somaliland inay beesha caalamkana uga dhaadhiciso hab diblomaasiyadeed, diyaargarow fara badanna ay ka gasho siday uga qayb qaadan lahayd wadahadallada. Runtiina marka wadahadallada laga hadlaayo Somaliland iyo Soomaaliya, waxay ku habboon tahay oon qaba anugu waddamada aynu jaarka nahay ee Etoobiya ay ka mid ka tahay danaha badan ay naga dhexeeyaan inay rool ku lahaadaan wadahadallada. Dalal shisheeye oo aan rool siyaasadeed iyo mid saameyn dhaqaale iyo mid amni toona aan ku lahayn Somaliland iyo Soomaaliya toona waa lagaga habboon yihi wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya inay ay iyagu gogasha dhigaan. Waxaa ku habboon mandaqadda, waxaa ku habboon urur goboleedkii aanu ka tirsanayna IGAD, waxaa ku habboon Africa oo aanu ku naalo. Marka waxaan aaminsanahay in la heli karayo dariiq laysku afkarto oo lagu heshin karo.
Xildhibaaneen, madaxweynuhu sidoo kale wuxuu sheegay inay kulankan dhex maray Farmaajo iyo ra-iisul wasaare madaxweynahana uu joogay ay wada qaateen, inuu ra-iisul wasaare uu sheegay in uu dhexgelayo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Adugu bal say kula muuqataa dhexgalkiisa?
Arrintaas waa arrintaan iminka ka hadlaynay. Anigu ra'yi ahaan waan isku soo dhaweynayaa dalalka mandaqadda, khaasatan Etoobiya oo aynu jaar xuduud dheer leenahay, amni iyo dhaqaale iyo dhinac walbana aynu saameyn isku leenahay labada dhinacba. Waa muhiim inay ka qayb qaato ama iyadu ay muftaax u noqoto wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waana arrin aan soo dhaweynaya anigu ra'yi ahaan. Dhanka kale, madaxweyne wuxuu sheegay oo uu ka hadlay shalay xisbiyadii iyo ururadii inuu dib u furayo. Iyada laftirkeeduna arrin muhiima bay ahayd oo loo baahan yahay wakhtigan la joogo. Arrintan waxaan u arkay anu sida xisbiyada mucaaradka waa u soo dhaweeyeen inay tahay arrin loo baahan yahay. Sideedaba waddanka dee nidaamka aynu qaadanay ayaa dhigaya inay mar walba saddex xisbi jiraan. Xisbiyaduna waxay ku fiican yihiin inay noqdaan xisbiyo kobca oo koboc siyaasadeed yeesha oo aan ka baqanin ama aanay gilgilin ururo yaryaroo iminka soo baxo la tartami karaa. Laakiin haddii ay u dhacdo in ururada xisbiyadii jiray la tartamaya ay ka badiyaan, macnaheedu waxay muujinaysaa inay tahay taageero inaan loo haynin hanaankii siyaasadeed ee xisbigaa jiray ee waayey xisbinimadiisii uu ku soo maamulayay jiritaankiisa iyo taageerayaashiisaba. Marka waxaan odhan lahaa arrintaa iyada ah arrin loo baahnaa bay ahayd. Waxaynu gallay muran muddo iminka dhowr sanadooda socday oo doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii Somalilandba gabay, suurtana gelin waayey inay dalka doorasho ka qabsanto. Marka muramadaasi si ay usoo afgo-aan, in la helo xisbiyo siyaasad hufan oo cad oo bulshada iyo taageerayaashooda ku kalsoon yihiin, go'aamo masiiri oo ummadani go'aamada gaadhayna ku qotama in la helaa waa lagama maarmaan. Waana soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa haddii laha idhaahdo saddexda xisbi qaranba Somaliland inay u garsoori doonto kii ay u aragto Ama kuwii ay u aragto inaanay ahayn xisbiyo qarankan wax kusoo kordhin karaa ay saaxadda ka bixi doonaan oo ay bedeli doonaan xisbiyo ummaddu ku kalsoon tahay oo kalsoonida shacabkana haysta, isla markaana siyaasadda Somaliland gudaheeda ka jirta wax badan ka bedeli karaya, wax badanna kusoo kordhin karaya hanaanka siyaasadeed ee gudaha iyo dibaddaba. Marka waxaan rajeynaya haddii Ilaha idhaahdo in tallaabadaasi ay deg deg u dhacdo oo madaxweynuhu si dhaqsaa ugu soo gudbiyo golaha xeerdejinta baarlamaanka shuruucdii lagu qaban lahaa doorashadii xisbiyada, maxaa la idhaahdaa, xisbiyada iyo ururadaba. Sideedabana waxaa jirtay dee in markii hore xisbiyadu markay tartamayaan iyo ururadu golayaasha deegaanka uu xeerku dhigaya inay la tartamaan 10kii sannaba hal mar la wada qabto. Haddase waxay u muuqataa siduu madaxweynuhu uga dhawaajiyey inuu si ka duwan sidaa u soo dhigayo. Waxana waa xeer aynu gacanta ku samaysanay, wax ka bedeliya kaabadiisuna way furan tahay. Ururada iyo xisbiyadoo keliya oo golayaal deegaanla ku jirin ayaa la tirtirsiin karaa, oo sidii awalba 20% urur kasta ama xisbiba looga baahnaa inuu ka helo degmo kasta oo degmo doorasho ah ama gobol kasta, lixda gobolba marka la sugayo codadka, in sidii oo kale loo dhigi karo waa suurtagal oo laga saari karaba golayaasha deegaanka, kadibna ururada iyo xisbiyado kale la tirtirsiin karo oo wax suurtagal oo dhici karta. Xeerkuna ma diidayo, waa loo bedeli karaa. Qaab kale oo ay xukuumaddu dee soo daraasadaysayna waa loo dhigi karaa. Muhiimadduse waxa weeyaan in la helo, maxaa la idhahdaa, commission doorasho oo lagu wada kalsoon yahay oo qaban karaa doorashada xisbiyada iyo ururada ama ururada dalka dib loo furayo doorashada qaban karaa oo lagu kalsoon yahay bulshada Somaliland hadday tahay qaybaheeda kala duwan iyo civil society-ga iyo dhinac walba iyo ay ku wada kalsoonaan karaan in la helo oo garsoor lagu kalsoon yahay yimaado ayaa muhiima. Garsoorka ama commissionka hadda joogana xubnaha ka maqan sidii loo soo buuxin lahaa ee loo dhammaystiri lahaa ee si shaqadooda u qabsadaan falowgeed la qaban lahaa. Waxaa jiri jirtay nidaam iyadoon xisbiyo xubno soo xulaaba aanay dalku lahayn oo wada urur leeyahay oo markaa la furay komishinkii doorashooyinka ugu horreeyey qaab loo soo xulay baa jiray oo qaabkan iminka xeer ku dhigayo ka duwanaa. Kii baa lagu noqon karaa, ku kalaa la samayn karaa, wax kabedel kalaa lagu samayn karaa. Marka ka hor dhici mayno, bal waynu sugaynaa sida ay xukuumaddu usoo dhigto, golaha xeerdejintuna uu la eegi doonaa, wixii uu arkay inay sax yihiinna wuu ku raaci doonaa, wixii uu ka bedelayana wuu ka bedeli doonaa. Marka waxaan rajeynaynaa haddii la idhaahdo inuu xeer hufan oo nidaamkiisi garsoor leh oo qaabkii ay u soo baxayeen ururadu u kala baxayeen ee xisbinimada ay ugu soo gudbayeen leh oo ummadduna ku wada kalsoon tahay qaybaheeda kale kala wada duwani uu insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh uu ka soo bixi doono golayaasha marka loo soo gudbiyo haddii la idhaahdo. Waana arrin muhiima oo dimuqraadiyadda iyo hanaankii dalkani uu kusoo caanamaalayba wax badan kusoo kordhinaysa. Ururada iyo xisbiyaduna maaha hadda inay isu ekaadaan oo ay ku kala duwanaadaan magacyada iyo sumadda iyo calaamada iyo astaanta. Waxaa loo baahan inay afkaartooda kala wada duwanaato oo mabaadiida ay bulshada dalku kala aaminsan tahay ay la kala jaan qaadi karaan oo ay noqdaan xisbiyo ku tartamaya siday bulshada qolo walba dhinaceeda kobac dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo istiraatiijiyada horumarineed oo siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudahaba ah loo heli lahaa. Laakiin xisbiyo uma baahnin magac iyo astaanta oo keliya un ku kala duwan, si wax kaloo isku dhaamaan aanay jirin, isku fikira, isku maxaa la dhahdaa, ideolojiyad ah, isku mabaadii ah looma baahna de. Waxba waa uniform buu iska noqonaya. Marka wax macnalo bulshadii kala doorato ma jirayso.
Marka waxaan rajeynayaa in xisbiyo kala wada duwan oo mabaadii kala duwanna xambaarsan ay soo bixi doonaan oo bulshaduna ay kala dooran doonto markaa xisbiga u arkaan inuu dhinaca togan horumarka dhaqaale iyo dhaqan labadaba gaadhsiin karaa ay ku dooran karaan haddii la haydhaa. Dhanka kale, madaxweynuhu khudbadiisii runtii dee waxyaaba badan oo xagga dhaqaalaha buu taataabtay, xagga caafimaadka buu taataabtay, xagga waxbarashada buu taabtay. Runtii in yarba kokooban baan ka odhan lahaa oo wuxuu noo sheegay madaxweynuhu waddanka waxa la dhoofiyo iyo waxaan soo dhoofsanaa inay aada u kala badan yihiin, oo wax horeba u jiri jiray, wax imika un curtay maaha. Somaliland intay jirtayba way jirtay arrintaasi. Waxa aynu dhoofinaana madaxweynuhu si cad muu tilmaamine, tirada lacagta dakhliga inaga soo gasho waxaynu dhoofinin buu tilmaamay, wax xoolaha nool weeye. Marka laga yimaado waxyaabaha yarare kale soo raacay, beenyada iyo wax la midka ah, waxaynu dhoofinaa wax xoolaha nool. Marka iyadoo taas jirto, haddana siyaasad cad oo xoolaha nool lagu horumarinayo haddana miisaaniyaddeena iyo siyaasadda wasaaradda midna kama muuqato ilaa hadda. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha aan kula talin lahaa iyo xukuumaddaba, kol haddii aa isla garowsanay oo idinkuna qirteen oo og tihiinna inay waxaynu dhoofinaa uu yahay waxa ugu badan xoolaha nool, in siyaasadda aynu ku dhaqanno xoolaha nool wax badan laga bedelo, xoolo nooloo tayo leh, suuqyada adduunka iska riixi kara, la tartami kara, miisaankooda kor u qaadi kara, inaan soo saarno oo tiro iyo tayaba leh, caafimaadkoodana la hubo, lagu kalsoonaan karo ayaa loo baahan yahay. Xukuumaddu taa ka shaqaysta waan kula talin lahaa. Dhanka kale, wuxuu sheegay madaxweynuhu caafimaadka in wax badan laga qabtay, carruur badan wadnaha lagu qalay Hargeysa. Waxay badan u badan yihiin waxaasoo dhamme waxay cisbitaalada privateka gaadheen. Guulahaasi waxay u badan yihiin waxay cisbitaalada privateka gaadheen bay u badan yihiin. Anigoon dhaliilaynin wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalada dawliga ah, haddana waxaan ku talin lahaa in la helo qorshe cad oo dhaqaale loogu abuurayo sidii caafimaadka dadweynaha ee ay gacanta ku hayaan cisbitaalada guud ee dawliga ah, public ah, in la helo oo adeegyada bulshadu u baahan tahay ay ku heli karaan si fudud, qiimo jaban iyo tayo intaba la suraayo. Waxaynu ognahay, inu ka warhaynaa in inkastoo la sameeyey xeerkii tayada dawooyinka waddanka, dawooyinka yimaadaa ay tayadoodu aada u liidato oo aanay ahayn tii loo baahnaa, caafimaad darrada jirta iyo dhimashada faraha badanna ay sababi karto ama qayb ka qaadan karto dawo xumaanta. Marka waxaan odhan lahaa, bal inta wax kale la helayo, quality controlkii caafimaadka iyo dawooyinka iyo cuntada inay xukuumaddu xoog saarto sidii loo dhaqaajin lahaa. Xeerkeedina waa dhaqangal, wuu shaqeeyaa, looga shaqaysiin lahaa dawooyinka waddanka soo galaya, cuntooyinka soo galaba loo controli lahaa. Taasaa wax badan kusoo kordhin lahayd caafimaadka bulshada. Waayo qofka inuu markuu bukoodun dhakhtar loo deedeeyo maaha, markuu caafimaad qabo ayaa muhiima in loo raadiyo waxyaabihii uu kaga badbaadi lahaa inuu qofku xanuunsado. Marka waxa badanaa xanuunka keena waxay u badan yihiin cuntadaynu cunayno iyo dawadan isticmaalayno. Marka labadaba quality controlkoodii iyo xeerkii loo baahnaa walaashana way ansixiyeen, madaxweynena wuu saxeexay, waa dhaqangal. Guddi u gaarana oo commission u gooniyana way leeyihin, laakiin shaqadii in la qabto oo la active gareeyo oo goobaha waddanka ay ka soo gelayaan cuntadii dawooyinku xoog la saaro oo la controli karo, qalabkii la keeno lagu baadhi lahaa waxaan wax biniaadmigu cuni karo ma yihiin oo ku habboon dadkeenna mise maaha ayaa loo baahanya. Dhanka kale, waxbarashada ayuu ka hadlay madaxweynuhu. Runtii si fiican oo qiimalaba buu sheegay in ugu yaraan 400 oo macalin ay soo kordhiyeen oo mushaharkii loo bilaabay. Waa waxtar, waa wax weyn weeye. Laakiin weli waxaa meesha taalla in iskuulladii privateka ahaa iyo kuwii public ahaa weli gaab weyn u dhexeeyo. Sababtuna wax kale maaha, waa macallimiintii tayada lahayd oo dugsiyada privateka qaateen. Waxa ku qaateenna wax kale maaha, waa maadadii, waa lacag weeye. Incomeka soo gelaya macalinka iyo dugsiga ayay ku xidhanta. Marka ummadeenna inta ugu badan dee iskuullada public ee dawligaa bay dhigtaan carruurtooda.
Inta dhaqaalahoodu meeldhexaad iska kari karaysaana kuwa privatekaa bay ku darsadaan. Marka gaabkaasi weli wuu jiraa. Marka tiro la kordhiyo macallimiina waxaa kasii fiicnaan lahayd in inta joogta mushahar ku filan horta marka hore loo habeeyo, loo raadiyo, ama deeqaha dibadda inaga soo gala ha noqoto ama miisaaniyaddeena wax kasoo baxaya ha noqoto, oo la sameeyo in macallinkani halkan private kuga gacan haadinayaan ee macallinkii tayada lahaa ay kaxaysanayaan, lacag u dhiganta lacagta macallimiinta privateka dugsiyada dhigaa la siinayo, kuwa publicana ay helaan. Taasaa waxay keeni lahayd markaa isu dheelitir in ardaygii public ee iskuulka dowladigaa dhiganayay iyo kii privateka dhiganayay ay labadiiba noqdaan waxbarashadu midiisa soo gaari karta ama calaqal isku soo dhawaata oo waxbarasho tayale labadiiba ay heli karaan. Marka khudbad qiimo leh ayay ahayd oo runtii anigu aan ku taageeray qodobadii uu kusoo qaatay badankooda. Waxaan u rajeynayaa Somaliland in insha Allah guulo badan ay ka gaari doonto dhinaca xisbiyada iyo horumarka aynu ka rajeynayno doorashada soo socota ee dhaqso loo qaban doono ee ururada iyo lagu tartansiinayo, oo ay noo soo bixi doonaan xisbiyo ka tayaroon oo ka tun weyn oo ka tabaabsho badan kuwa hadda jooga, wax badanna ka bedeli doona siyaasadda gudaha iyo dibaddaba ee dalku uu u baahan yahay in lagu jiheeyo. Waa mahadsantiin.
Intayna intaa ka bixin, intaynaan ka bixin dhankii uu kaga hadlayay madaxweynuhu dhaqaalaha ama caafimaadka oo kale, qodobka dhaqaalaha maxaa kaaga baxay oo ay sidoo kale ay kusoo qaateen in shilinkii Somaliland kor loo qaaday? Maxaad ka odhan lahayd?
Horta bangiga Somaliland dee wuu sheegay oo madaxda banku way sheegeen in ay xakameeyeen sicir bararkii ama sarafkii lacagta qalaad oo ay ku hakiyeen meel. Sideedabana dhaqaaluhu markuu dalku yeesho production, wax soo saar uu dibadda u iibgeen karo ama uu dalkiisa gudihiisaba ku isticmaali karo oo dadka kaga maarmaan waxa dibadda ay kala soo degaan oo lacagta adag ay kaga baxdo, ayuu dhaqaalaha kobiciisu tilmaami karaa. Wuxuu sheegay in 2% ay korodhay incomeka dadweynaha reer Somaliland. Africa marka la qiimeeyana sanadkii lasoo dhaafay 3 point something ay kororkeedu ahayd. Weli waxaa muuqata markaa inayna halkii Africa gaadhay aynaan weli gaadhin, ka hooseyno. Waa wax ku cad khudbaddii madaxweynuhu sheegayay. Marka waxaan aaminsanahay weli inaynaan gaari karin ama aynaan gaadhin heer lagu faani karo. Weliba intaana waxa aan aaminsanay waxa inta badan ay keenay ama kasbay shaqa abuurka ay sameeyaan kombanida privatekii. Marka gaabka maqan waxa weeyaan kii dowladda, kaasna wuxuu ku imanayaa in la sameeyo qorshayaal shaqooyin loogu abuurayo dhalinyarada, isla markaana lagu sameynayo wax soo saar dalka gudihiisa ah lagu dhiirigelinayo. Oo iminka ganacsatadeena ama dadka lacagta haystaa iyaga laftirkooda dhibaatada haysta waxa weeyaan barnaamij xukuumaddu ka shaqeysa u diyaarisay inay lacagtooda ku maalgashadaan ma jirto. Ninkii ganacsatada ahaa waxa uu isagoo lacagtiisa haysta uu eeganaya ama rogrogaya wax qof kaloo ganacsatii wadwaday, qorshe kale oo uu hayaa ma jirto. Waxaa meesha ka maqan waxa weeyaan nidaamka xukuumaddu inay diyaariso qorshihii ganacsatada Somaliland ama dadka lacagta haystay Somaliland lacagtooda waxay ku maalgelin lahaayeen ee shaqa abuurna bulshada u noqon lahaa, dadkuna ay macaash ka soo saari lahaayeen, lacagtooda uga faa'iidaysan lahaayeen in la helo. Taasi waxay keeni lahayd markaa in la helo qorshe ay dadka maalqabeenka ah ama dadka dabaqada dhexa ee lacagta haystay reer Somaliland ama ajnabiga ah ee dalka doonaya maalgashadaan ay ku dhiiran kari lahaayeen inay investment ku sameeyaan. Marka barnaamij noocaasa in xukuumaddu sameyso ayaan ku boorin lahaa oo ay u diyaariso oo khubro u dirto waa maxay waddanka waxyaabaha ay u baahan yihiin inay ku tallaabsadaan ganacsiga, wax soo saarka, kadibna Ay ugu soo bandhigi lahaayeen maalgashadayaasha ajnabiga ah iyo muwaadiniintaba. Taasina ay markaa abuuri lahayd shaqo abuur, dhalinyaradu ay shaqooyin ka heli karto, inkamka dadka oo dhaqaalahooda kori lahaa, wax soo dejintii ama alaabtii dibadda laga keenayay ee la isticmaalayay oo yaraan lahayd. Marka wax badan bay kusoo kordhin lahayd baan aaminsanahay inay arrintaas xukuumaddu samayso. Marka commission u gaara inay u magacaawdo oo dhaqaalayahana oo aqoon-yahana oo khubro ku ah sidii waddanka beesha caalamku nimcada aynu hayno ee aan laga faa'iidaysan looga faa'iideyn lahaa, hadday tahay xagga beeraha, hadday tahay xagga badda iyo dhinac kasta ama khayraadka kale macdanta intaba, waxay keeni kari lahayd in isbeddel weyni uu ku dhaco dalka guud ahaan, dhallinyaraduna ay shaqo abuur fara badan ay ka heli lahayd.
Aad iyo aad xildhibaaneen, su-aasha u dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama xilligani lagu dhawaaqay in ururo siyaasadeed la furo, horena waxaad uga tirsaneyd xusbiga mucaaradka ee Wadani, inkastoo aad xilkaasi aad iska casishay xubinnimadeed ka ahayd, bal hankaaga siyaasadeed iyo weliba maxaad maanta noogu sheegi kartaa, iyo laga yaabaa inaad xusbi laftaadu maadaama xilkaana fursaday ka soo baxda, maxaad odhan?
Wallaahi weli arrintaasi waa iska degdegun. Su-aashaasina salaad walba waxaa la dhahaa Soomaalida tirahdaa xilligeeda la tukadaa, xilligeeday ku habboon tahay. Imika waxba ka odhan maayo. Aad baad mahadsantay.